Kulankan aqoon isweydaarsiga oo dhex maray dhakhaatiirta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Kulankaasi oo qabanqaabadiisa ay lahayd shirkadda Mubaarak Pharmacy ayaa waxaa casharo aada u muhiima ka jeediyey Dhakhtar Axmed Maxamed Cali Yaaxiin oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ee ka howlgala dalka dibadiisa. Waxaana uu dhakhtarku kusoo bandhigay kuna baraarujiyay dhakhaatiirta nidaamka daaweynta casriga ee lagu yareyn karo in bukaanku uu sodcaalo meelo fogfog, iyadoona aqoontiiyo daaweyntiiba dalkiisa taallo.
Maadaama aad dhakhaatiirtii labeentii waddanka tihiin, bal markaa horta waxaan ugu mahadnaqayaa Mubaarak Pharmacy inuu isu keenay, laakiin waxaan doonayaa inaa ila share garaysaan problemska ka jira meesheenna. Waxaad adigu hayso wax cirka ka soo dhaca ama wax dawlad ka yimaada ha sugin.
Shirkadda Mubaarak Pharmacy oo ah shirkadda Somaliland ugu da-da weyn keenista daawooyinka, siiba daawooyinka tayada leh, ayaa iyadoo halkaasi kusoo bandhigtay sida guusheedu sabab ugu tahay wada shaqaynta dhakhaatiirta iyo bahda wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Xad weyn bay noo tahay inaan caawa halkan ay nagu soo ajiibaan yeedhmadii aan ugu yeedhnay kulankan uu martida inoogu yahay Doctor Axmed Maxamed Cali Yaaxeen, inuu maanta inala wadaago aragtiyo iyo aqoon wixii dhakhaatiirta dhexdooda ah. Mubaarak Pharmacy wuxuu jiraa in ka badan 28 sannadood. Waa dhakhtar la saaxiiba dhammaan dhakhaatiirta ka howlgala dalka oo dhan. Waxaanu nahay farmasigii ugu horreeyey ee Yurub ka doona annagoo raadinaynaa daawo taya leh.
Waxaa iyaduna halkaasi cashire ka soo jeediyey dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala gobolka Togdheer, Doctor Aadan Mire, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, Doctor Xuseen Rikoodh iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye. Waxaanay ka warrameen baahida loo qabo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya caafimaadka.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Baynax, Axmed Yaaxeen, oo warbixin fiican inaga siiyey sida dibadda looga dhaqmo, dhibaatooyinka halka yaalla iyo warbixintii uu ina siiyey Axmed. Runtii waa wax aada u kala fog. Marka dhibaatada halka taalla iyo duruufaha yaalla xagga waa wax aada u kala fog, laakiin waxaa la yidhi ninkii dadaala Xaaji Cabaasna waa gaadhaa. Dadaal unbaa inala gudboon.
Mar labaadka mahadda labaad waxaa leh Axmed Cali Baynax oo mediator ka ahaa ama fududeeyey inay isu nimaadno inagoo wada joogo isu iman kari weynay, maanta sababay inay isu nimaadno. Mar saddexaadkana waxaa mahadda saddexaad leh Doctor Axmed Maxamed Cali Yaaxeen oo inoo soo jeediyey lectureka qiimaha badan leh. Qolo walba saasay isugu xidhantay bulshada.
In weli dadku dee qofka shaksiyan inuu u shaqaysto ama benefit iyo faa'iido raadiyo way nagu badan tahay, laakiinse waxay nagu yeer wadaniyadda ama ummadda maxaa loo qabanaya.
Haddii waxaan soo jeedin lahaa, bal bishiiba inaynu mar isu nimaadno oo nidhaahdo maxaa inaga xun, hageen wax ka qabanaa, nimankaas la soo diyaariyo.
Shirkadda Mubaarak Pharmacy ayaa iyaduna goobta kusoo bandhigtay daawooyin iyo sidoo kale qalab casri ah oo ay dhakhaatiirtu aada ugu baahnaayeen. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.